Laga keenay. Wuxuu idhi xaarka jiirka baa ku jira. Wuxuu idhi marka gacanta sidaa loo geliyo waxa la arko ee waad saa u shushubtid, buu yidhi, waxay leedahay uskag, waayo dhul baa lagu soo qariyey, alaab kale lasoo dhexgeliyey, xaarkii jiirka oo qalalan ba way ku qoystaan, way ku cunayaan. Qaadkii Jarmalka laga joojiyey talabaad ma taqaanaa? Isma oga, dhiigooda laga helayaa, dhakhaatiirtaa baaraya. Yurub qaadka waa laga madnuucay. Berigii la madnuucaan joojiyey badeecaddii iyo qaadkii, maalin baa wada joojiyey. Badeecaddaan cabbi jiray, waa qayili jiray, naag iga qaad badnayd. Laakiin qaadka maxaa ku samaysan jira ma taqaanaa? Holidaygaan cuni jiro. Habeenka Jimcaha haddaan fadhiisto, Sabtida, Axaddaba waa shaqaysan jiray, waa ka kici jiray, hurdada waa iga dhammaan jirtay. Sababtay tahay qaadka haddaad cunto ku cunto, alaab ku cunto, hadhowta haddaad doonaa kiniinka hurdada saan u seexdaan ku liqi jiray, sidaan carruurta ula kaco oo carruurteeda u dhifigareeyo oo hurdada ugu kaco. Naa haddaanad iskeegi karin, naag adag ahayn, Yurub ha isku imanin, oo aad sharabaadada carruurtaada kaawidan karin, oo dharka carruurtaada kaawidan karin, oo carruurtaada cidyaha ka guri karin, oo timaha u jari karin, oo aan lagu arkin,
Horta waad
laguma weerari karo. Waxbaad iskaga celinaysaa, dhag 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 dhag. Haddaad ilmihii guriga ku xidhay oo iskuulkii ku tuurto oo haddana ka soo qaado oo isagoo usag la geyso, isagoo gaajoonaya geyso, oo aanad waxba siinin, gar Ilaahay bay tagana. Ha laga wada qaado dhilooyinka dhilooyinku dhaleen, ha laga qaado.
Naga daade, naga daacayda.
Ha laga qaado eedda, waan xanaaqay, ha laga uruursado haddaan kula.
Dadka waalan ku dhe hooyooyinka naga daacayda.
Aa eedda, maa waan xanaaqay, waxaan u xanaaqaya maxay u dhalaysay carruurta? Qurux baa, carruurta waa qurux, carruurtu waa faraawil Ilaahayna siiyey, waa Ilaahayna siiyey, waa hadiyad. 9 bilood baad siday, calool baad ku qaaday, waad dhashay. Haye, cidiyaha ka gur, la sheekayso, waqti sii, dabadda u saar, laydha sii. Waad arta halkaan u fadhiisto, kubadaha u daadi, ciyaara. Markaan rabaan eriyado, markaan rabaan soo ereeriyado, hay laydhaasay qaadanaya. Iyadoo roob jiro xitaa waa saaraa dharka, waxa loo xidhaa roobka. Ilmuhu laydh bay wadnahooda, wadnihii wuxuu samaynayaa, way caatoobayaan carruurtii, cuntadii, calooshii, reflection haway qaadanayaan. Ma haddaydnaan garanaynin isa wax loo tarbido, dhakhaatiir aada o idinku istaweeya. Laakiin TikTokaad subixii qabsato, habeenkii qabsato, qaar subixii, berri dambe, berrida ku xigta, ila waa naaga qaybsata, ku xigta, ta ku xigta. Ilmihii waa iyagoo duuflan cuntaynoo TV lagu xidho, guri lagu xidhay, dabad looma baxaysee, waayo khadkii gurigaanay ka tegin. Hanay dunidan waa lagu qurmay, waa lagu qurmay, waana lagu ba'ay. Hanay shaqayso, carruurtaas badbaadi, Jarmalka jooga badbaadi, magaca Ilaahay badbaadi, eedda Ilaahay kula badbaadiye, badbaadi.
Diyaar.
Inanta kale Safiya ee libaaxadda waa idinla socdaa gruubba, badbaadiya, Ilaahay baa wax badbaadiyey.
Maya, horta caruur in la badbaadiyo waa waajib Ilaahayna saaray. Islaamnimadaydaa ogol, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ogol cunug dhibaato ku jira inaa badbaadisid. Marka sidee loo badbaadiyaa? Waaye hooyada waxaa waajib ku saaran si islaamnimo ah hooyada inaad la hadashid oo aad tirada dhegayso, "This is not the right one, please, you have to change your attitude-kaaga, ilmahaga u naxariiso." Waa lagu dhagaysan waaye. Waa Agosti, Agosti, September, October, November, December, January, February, March, April, May. Waa 10 bilood. 10 bilood ka hor ayaa naagaha u degay Jarmalka jooga. Dhegtaanaa laga xirtay, dhegtaanaa laga sameeyey. Maxaa naga qaadi kartaa? Adiga see wax u qaad dadka Soomaaliyeed waa, I don't know, ani saa u fikirtaan, saa u hadashaan, saa u nooshihiin kulli mood aha. Dadka Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin, "Hebel muxuu igu samayn karaa? Hebel muxuu iga qaadi karaa?" Hebel hadduu sharciga kuu maro oo dulmi lagugu arko, waxbaa laga qaadi karaa. Laakiin hebel hadduusan dulmi kugu haynin, ana hadda runta kuu sheegaya, hebel hadduusan dulmi kugu haynin, waxba kaama qaadi karo. Laakiin Mrs Wanaagay, haddaa intaad dulmi gasho, cadaymihii, codadkii iyo dhibaatooyinkii lahaaya, wax waa lagaa qaadi karaa. Xabiibti, haddaadan dulmi gelin, waxba cid kaa qaadi kara. Anaa kule laandheeraate bartaa ka niik.
Wallaahi hanay, 2020-gii soomaa soo geli Facebook?
Ha.
Soo naagta khamri ku cabi jirtay la qaadqaadi jiray weliba qolkayga, my home, gurigayga, chez moi, gurigayga lagu qaaday, soo aniga maahayn?
Ha.
Iyadoo koofimo jirto, toddoba ciyaalaa guriga ila joogay, qaar baa qaangaadh ahaa, ka dhaaf adigu markaa labaaba qaangaadh. Gurigay qolkayga soo markii la qaadqaadayo khamrada ku cabayo, weliba khamriga qaaliga wiskiga la joogay, soo ma ahayn? Psychologue baa lahaa, kabaa lahaa, halkaasaad soo fadhiisanayay, waan imanayay, harta lagaa qaadi, kabaa lagaa qaadi. Berigii dambe maxay idhahdeen? Khadaraysaad wuxuu kala gurtana tus. Baasaa kura, maxaa kaa tusaya? Ma aniga
Iskaashooyinkaa feereyn jirtay Khadro, ilaa haddaa feeraysaa.
Anay doonayaan cilmiga sii bartaan. Hadda shalayna maxay lahaa Khadaray? Maxay naa waa joog, wuxuu ihi heestii abidkayba waan jiray jabintuu dhacaaye. Anigu weligayba waa soo joogay meeshan, ma fahanti? Marka Yurub adaa iskeenaye la dabaala caashaqa. Haa, Yurub adaga ayaa iskeenaye la dabaalo caashaqa baan kuleeya walaalo. Naag walaba siilkaaga waxaad ka soo saartay seef bay kaaga baahan yihiin, seef. Eeg, siil ceeb maaha dee, waynu ka wada dhalanay walaal, ceeb maaha, seef bay nooga baahan yihiin.
Waa runta.
Marka aniga imika waxay ku leeyihiin, waa naag waalano, waa naag ma waali, reerkaygan isu waalaa, reerkayguna ilaa in xaqayaga ka helo oo wallaahi belaa dhacdaba oo imika kulaylaha ila dhacaysaaba, kulaylaha soo socda waaba rogmadba, kulaylana waa waashaa, waxaan u waalanayaa dee sababtay tahay. Haddaad doonayso sida Khadra inaad waalata, dowladda u sheega, waxaad ku tahda waa waashaa, waa waashaa oo dharkaan dhigtaa. Gabadha hore isa soo diiwaangeli, dhakhtarkaaga u tag, waxaad leedahay dabadaba ku qubaystaa sida anigoo kalena, dhul guri dhul adeg aan cid lagula dejin oo keligaa adiga iyo carruurtaada ah. Ma fahanti? Mararka qaar baan anigu suuxaaba, marka aad tada war xanuunsanaya oo warqada soo qaata, gabadh warqada haysato baa halkan iman karta, wallaahi bilaahi tallaahi.
Fariid baa te bartaa kaga hay wallaahi.
Marka ku soco hanay dadka was ka shaqey ka shaqey.
Wallahi alciza, dadka waxaan u sheegaynaa isugu khatar adad ilmaana daawado, ma og tahay? Ilmo yar baana daawado, waxay leeyihiin habaryaashaanito, habaryaashaan iyo eedayaashaan maxaa ka khaldan? See wallahi wana inaga cararayaan isu.
Say wallahi waan jecelahay. Je t'aime beaucoup tata. Ukaadi waa sheegay Faransiiska yaqaan, parle français.
Taas Wada ku faateen.
Tata. Ah, tata, je t'aime najush dabatiyaga ila joogtaan ciidada waa iyadana maciyaal bay noqotay.
Mama, mid kale waay, mid kale ciyaalaa jirta iyadana.
Shushi shushi gos miya, shushi gos.
Ha.
Ah, chacha, tata, je t'aime beaucoup. Je dis la vérité, je parle la vérité, la vie continue. On a le droit de vivre.
Hadda maxaa Waxaa sheegaysaa anagu.
Mais obligatoire, on a le droit de l'avenir de les enfants, les parents. Il faut les parents respecter la loi de l'européenne. Et obligatoire, parents parler, les amis, les enfants, écouter.
Minu, I will do, darling. Wait.
Haddaan kuu sheegayaa, waxaan ku idhi waxaa fiican carruurta in la dhegeysto.
Maasha Allah, Wacalaykum assalaam.
Dadku si fiican u dhegeystaan.
Haye.
Si fiican carruurta loo dhegeysto. Talabaad, waddan kasta sharci buu leeyahay, sharcigiisana way la respecti gareeyo.
Maasha Allah.
Respecter le code de la loi. Respecter. Eblaa qamre cabta, eblaa qamra qabrada kaa galay siilkaaga. Adigu waxaad adigu dhasho un waasho gabadha, waxa adigu dhasho. Khadra, arrête ton français, merci. Marka anugu waxa ka wada in la is ilaaliyo, khalaas.
Okay, waa mahadsan tahay marka.
Anay waad shaqaysatay. Tu parles bien en français. Ok, merci. Hablihii oo dhan ba inaantii baad inoo soo kaalay eedo.
Waa ku salaame.
Eedda waa kaa qaaday qurxee.
See tahay? Caawa habiyaa wataa, Faransiiskana hoosaa layga soo turjumaya. Faransiis khataraa ku taallaa, maasha Allah. Faransiiska waa si fiicanay u taqaanaa.
De maxaan kala qabtaa?
Maasha Allah.
Maxaan kala qabtaa?
Sheegaa aniga maxaa waxaan idiin sheegaa waxaa waayo islaamihiina walaalayaalo, ummadda cunugiina karsada, ilmihiina ilaalsada, ummadda Ilaahay ammaangeliya. Inta haddaa linka waay ma aho. Wax kale ani ma sameeyo.
I have a pen and paper. Marka walaalayaalow, Ilaahay ka baqo.
Shaashada garaaca.
Shaashada noo garaaca. Marka waxaan idiin sheegaa, Ilaahay intaa ka baqdaan, caruurtiina ha dayacina. War ani waxaan la yaabanay, mataqaanay, Khatri iyo Shuushu iyo gabadheena eedada u ahay Ilibanay. Waxaa aniga la yaabanay cunug aniga jirkayga ka soo go'e, sidee laygugu ilaaliyaa? Sidee aniga dowlad ugu baqaa? Aniga ma fahmin, Zahro. Aniga ani taas ifahansiiya. Ani waxaan fahmi la'ahay cunug aniga aan 9 bilood soo waday oo jirkayga ka soo go'ay, oo markuu yaray hooyo aan dhihi jiray, markuu weynaado alxamdulilah aan dhahay. Sidee aniga social iyo Hana Abubakar cabsi aan u qabo? Hadda ka hor waxa dhacay kaga sheekaynaa. Suga, kameerada dhinac kalan geysana. Waxa dhacay kaga sheekaynaa. Magaalo Sweden ka mid ah ayaa, waa taqaani, hooyooyinka Soomaaliyeed waxay isku yimaadaan, maxaa la dhahaa, dukaamada guryaha laga soo baxaa. Caashaa dukaan qabta, anaa imaanaya. Khataraa dukaan qabta, dukaanka laskugu imaana. Maantana dukaankaasaa la fadhiyaa. Iskoolka marka laga soo baxa, ilmihii suugada la kariyaa la walaa, ilmihii ay walaaqanayaan. In hana ileen TikToka ayaa kasoo, YouTube-ka ayaan kaa raadina. Haa, meelahana ka baashaala abay, soo dhawaaw. Marka waxaa dhacay, gabar annaga aan isnaqaana, dibdan baa ka maqli doonaa sheekada. Gabar annaga isnaqaana waxay tiri: "War niman yahow dhag, war naaga yahow dhagaysto, magaalo hebel hana way timaaday." Magaalo Falköping laha, kamuuno kala duwan baa la shaqeeya. Marka waxay tidhahdeen magaalo hebel way timaaday, magaalo hebelna waxay tidhahday waa usoo socotaa, ninkaygay walaalo yihiine, ninkaygay ilma adeer yihiine, naagtaanayto iyadaa habeen asoo habeen la hadlaya aan arka, waxaan asoo la hadlaya hana iyadoo dhahaysa: "Haa, waa imaanaya, in adeer magaaladaada imaanaya, shaqaa ka qabsanaya, 2 weeksan joogaa." Magaaladaasna waan ka shaqeeyey, laakiin ma tegin, computeran kaga shaqeeyey, guriga anoo jooga kaga shaqeeyey. Warkaa idiin soo kooba. Marka gabadhii bafay jafay tiraahday, naagihii bay u tagtay. Marka iyada waxa aan magaaladaasayto, markay iyada arrinkaa sheegay, 8 bilood kadib ayaa magaaladaas aan is heli doonaa ani magaalada. Naagihii ay u tagto, waxay tiri: "Niman yahow dhagaysto, naagtii hana ahayd oo ninkay qaba ilma adeer yihiin, telefoonka kula hadlaysay, waa waray, waa soo socotaa." Waxay tiri: "Qaar baa dabaqa ila degan, sariiraha ilmaha waa jajabeen." Thank you very much, Manu. Sariiraha ilmaha qaar baa ku sariiro jajabana ilmaha ay jiifaan, ay tiraahday. Guriga waxay tiraahday armaajo ma laha, kursi la fariista ma jira, qaar baa adi hoog iyo ba'a. Ani waa baxay tiraahday, waxaan tukaamadii aan tagay tiraahday. Horta tukaamo ma tagay, tukaamadii aan tagay. Naagihii waa taqaana Soomaalida, kafe waa la sheekaysana mogta, kafeega dukaanka la iskugu imaana. Waxay tiri: "War heed, wax ma idiin sheegahaa? Ba ayay naagtiya soo socto, naagti masiibada ehedaa soo socda." Wax i cafiyay tiri, naa waxaa rabti dhahaan kula daa ilmo badbaadi.
Haddahana ilmaha dhulka waad seexin, wuu ku cuntayn karaa, maaragtay, guriga fadhiga wuu kuga cuntayn karaa, laakiin sariirtu waa waxa madnooca ah ee qofku jeel ku geli karo, inuu ilmaha sariirta laga bedelo, uu sariir qurux badan seexdo iyo barkin iyo fresh qurux badan. Waa labadii sanaba mar laga bedelo.
Waa saxay. Sug, waxaa dhacay, waxay tiri kafeegiaan tagay, meeshii aan tagay Soomaalida shahi baan aan sam ayuush waa kusoo qabanaya. Horta follow bagan kusoo siinaya, waa kusoo qabanaya, sug. Waxay tiraahday meeshii baan tagay, meeshii markaan tagay waxaan dhahay tiri: "Waa waray, naagta baa soo socota, lama hooga, weliba 40 qoys aad listiga uga buuxa, 40 qoys baan shaqo ka qabanaya," ay tirahda. Aan dhahay tirahday, ma naagihii intay kala cararin, ay kiya tagin, ilmaha sariir cusub usoo samaynin, ilmihii soo hagaajinin, gurigii la kala hagaajinin, armaajooyinka la tuurin, sariirihii la tuurin. Waa laguu soo duceynaa, waa adoontii Allah, Allaha qalbigaaga saa jecesha Allah kaaga dhigo. Waa marlabaadkii aad noo timaaday.
Waanu kuu ducayn walaal, waanu kuu ducayna, Ilaahay wax
Murugta Allaha kaa qaado, murugta Allaha kaa qaado. Naagihii Naagihii waxaa dhacay khatraay, naagihii waxaa dhacay sariir soo gad, IKEA aad, guriga nalka ka bedel, guriga la hagaajiye.
Aamiin.
Waa lagu sugaa hana, oo waa lagu sugaa, oo waa lagu sugaa, waa laysoo wacay tiraahday. Mar baa laysoo wacanayaa, haa dumaashadaa goorma imaanaysaa? Waxaan dhahaa ee tiraahda dumaashaday wallaahi waxbaa kasii ah ninkaygaan weydiinaa. Aniga muhiimadda waxay tiraahday ilmaha saqiirada ah ee maxaa lagu dhahaa ii sheeg oo joodariga ku seexanaaye ee rafaadsanaaye ee silcsanaaye ay sacdii waa ku salaam xabiibti ayaa aniga inaa adiga caawisid waaye. Markayga miidan galay aniga marka cid aan u joojinayo iyo cid aan
Waxay ku samaysayba black way black garaysay, baraankii bay ku samaysay.
Haa, barankay ku samaysay, ayagana runay u qaateen.
Waa fariid bay ahayd, ciyaalka yar bay boqoteshiis, carruurta yar bay ilaalisay.
Haa, marka aniga waxaan la yaabanahay cunug aniga aan dhalay oo jirkayga kasoo go'ay oo hooyanimada dareenkeeda igu jiro, sidee ani ugu baqdaa hana ama social? Ma fahmin anigu taas, ma fahmin sidee anigu social cunuga aniga dhalay aan ugu baqdaa. Mikrofoonka waa wareejinaya. Shuushuu hadal, shuushu haddaa maqan tahayna noo sheeg. Shuushu way hadal.
Aniga markaan wax samaysanayo gurigeyga sidee qof ula tashanaa? Teeda kaleeto gurigeyga anoobo nadaafadda waa iimaanka barkiisa seebo, macnaha qof aan oga baqana waa waxyaabaha oo aanan macquulka ahayn. Maybe ana waxaan is leeyahay dadka noocaas ah ee ee jirtabo ee qaladka dee ayagaa iskale gartana laba qof kamaba qoslisiinayso. Adoo waalid ah oo mas'uuliyad ku saaran tahay inaa qof asaagaaya ka baqdid. Dadkan dadaa u nimid waaye, low iyo sharciyay samaysteen, lowgoodii iyo sharcigooda ku dhaqmee ama waddankaagiyaa u laabanay.
Habartooda caawa i daawanaysa. Haba adiga miya qofkaas waxyar ii suga? Haba adiga miya? Faamiliga meesha wax daawana. Haba adiga miya? Luuqay kusoo wada galayaane. Habo, salaamu calaykum. Ani okyaala aana ahay, ha isku hadlin haba, yaa waa ku fahmi.
Haa Sacad, inantii weeyaan, inantii fiicnayd.
Waa fahamta miya? Anagana waa fahanaye, aanoo wad sheekada.
Haba Sacdiyo.
De waa inantii weeye, waan garanayaa.
Asalaamu calaykum hana.
Wacalaykum asalaam.
Waa idin salaamay idinka asxaabtiina.
Waa kaa qaadnay habo macaan.
Raalli noqda inaan idin kasoo dhexgalay wata wata.
Haye habo, thank you. Libanay hadal habo eedo.
Maya eedo, ana waxaan dhihi lahaa dadkan Ilaahay ha ka baqaan intay ka baqi lahaayeen gaal iyo qof kaloo bini aadana. Ilmahooda Allah ooga baqdaan iyo naftoodaba.
Absolutely, Ilaahay ilmihiina ugu boqda. Soomaali maxamaday ayuusha hadal.
Nadaafadana ayaga u roon tahay, caafimaadka ayagu u roon yahay intaba. Soo dhawaada intiin.
Anigu waa seexanayaa, birita iskuul noogu dambaysee, waa idin salaamayaa kowdhe.
Beri iskoolka ugu dambeeya khatraa fahansiin ma fahmine.
Dee waxaa noogu dambaysa bishii May haddii la galo annagu wallaahi biraa la fasaxayaa, wiigga dambaanu gelaynaa haddana.
Oh, okay.
Friday baa la gelinayaa, waxbaa la samaynayaa Baashi kala waxaaba May ma la galay. May waa nooc kaleba annaga. Bishan May, bisha shanaad haddii la galo, mar kasta waxaanu leenahay qofkii kasta waa feeqiye baa la yadaayo. Marka beritoola iskuul noogu dambaysa, arbacada ma lihin ilaa iyo wiigga dambaanu leenahay bes. Wiigganba saasaanu ku galnay, saasaanu sabtidii iyo axaddii ku bilaabaynaa.
Waa raaxaysanaysiine.
Haa, ma lihin ilaa arbacada, sabti iyo axad saasaanu ku dhammaysanaynaa, aanu ku joogaynaa guriga. Marka berri waa maanta iyo berri.
Maasha Allah.
Marka bishan May waaba iska nooc kaleba. Waana soo follow gareey wareeda qadra follow gareey.
Goormaa la xiraa Faransiiska?
Annaga waxaana loo xidhayaa sanadkii hore waxaa la xidhay 7dii bisha toddobaad. Waxaan u malaynayaa sanadkana bisha toddobaad sideedaada la xidhi doonaa mise toddobadeeda toddobaad umana loo xidhaa, laakiin sanadkana wuu cararay mise anaa mooday.
May khatraayo kuma fahmin, bishee laguu xirayaa? June, July?
Juillet.
Bisha toddobaad, juillet.
Toddobaadaa lagu xira, marka goorma lagu furaa?
Waxaa la furayaa September.
Naadiya, soo dhow. September waa July, August, September, 3 biloodaa haysataa marka.
Ah.
I think Ingiriiska waxaa la furaa July.
Saddexdii bilood Saddexdii bilood bil waa anigana aadaya, Spain baan u socdaa oon aadaya.
Maasha Allah.
Billa waxaan aadaya, hadduu Ilaahay nafta igu simo, L'Île de Maurice baa la yihahdaa, aad bay fogtoo, Soomaaliya dul mari doonaa L'Île de Maurice. Aad bay qaali u tahay.